Waad garan kartaa, mushkilad weyn baa ka dhalanaysa. Boorame Jibriil Yoniski baa kici kara. Magaalada Hargeysa habeenkii mudaharaaddaa isxidhi kara. Berbera dekadii mudaharaad baa isxidhi kara. Sheekh Aadan Ciise baa qoryeelo geli kara, sida Ciisaho goriilo walo gaadhi tallaabsanaya, wallaahi inaanu jirayn. Magaalada Hargeysa gebigeedaba suuqa albaabadu isu laabaya, fawdaa dhalanaysa iyo qalalaase. Su-aal kale.
Caaqil, horta waan ku salaamayaa, caaqil.
Mid labaad raaciyo walaal, in yar iyo raala horta mid labaad baan raacinaya.
Horta Yarkaadii saaxiib, dee anaa kaa soo horreeyey saaxiib, ilaa caawa fiidkaan joogay. Caaqil, waan ku salaamayaa marka hore. Adigii waxa weeye inanka qol kale, caaqilka qol kale, Caaqil Maxamed ba. Caaqil, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, anigu nin Garxajisa baan ahay, nin reer Burcaa baan ahay. Garxajis ilaa ka bari yaalla iyo ilaa ka galbeed yaalla iyo ka ilaa hawd yaalla, dee adaa caaqil u ahaa. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, caaqil, meed ka wareejisay cumaamadda caaqilnimo oo waxa weeye saraad u dallacday, mise dee caaqil G36 isku kooban baa tahay? Caaqilka, su-aashaan ku weydiinaya, caaqil, waa taata koowaad, iga jawaab.
Sideedda reer Sheekh Isxaaq iyo qaranka ayaan caaqilo ahay, waan dallacay. Tii Garxajis waani meel kugu hubsaday, adoo Cidageliya Habar Yoonis iyo Saxaaqa meel isugu kin keenay, $1 milyan ku maalgeliyey beesha. Nin waxqabad badan oo ilaa Cirana ha noqoto, Faysalna ha noqote, taariikhda lasoo helaya Garxajis ma jirto. Laakiin dee ma gudbe miihi, galaaska uladu lama fadhiyo. Marka maadaama tii Garxajisnimada ahayd meel saaray, sideedda reer Sheekh Isxaaq iyo qarankana nin ku filan baana iisoo ducee, adiguna waad ku jirtaa oo dee Sheekh Isxaaq baa tahay. Su-aal kale.
Waayahay caaqil, waayahay caaqil. Caawa waxaan ku wada fadhinaa anigoo laba nooc Xirsi Cismaan iyo nin Sacad Muuse oo Jibriil Abukore baan wada fadhinaa. Caaqil, waayahay, haddaba maadaama ay halkaa marayso, koley xaaladdu way sii adkaanaysaa un baan filayaa, waayo dee dalkii mucaaradaa ka jiray iyo maxaafida labadiiba. Caawa dadka ma iigu sheegi kartaa inaan anigu aan cumaamadii G36 aan caaqilnimadaan u qaadi karo halkii adigu aad ka dallacday, booskaad adigu ka dallacday?
Waa qaadi kartaa tii Garxajisnimada khaaska ahayd, laakiin ta Garxajis iyo Taysaaq baana isku hayo. Sideedda reer Sheekh Isxaaq iyo qarankaba caaqil baanu ahay. Haddaad tii localka ay doonaysana, dee hayarun calaama saar, shaqadoona dhinac ka qabo. Su-aal kale.
Waaye, siida su-aal kale yaa qaba?
Waayahay caaqil, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Iikaadiya horta 550-kaa i daawanaya waxa weeye, anigaa caawa laga bilaabo caaqilkii G36. Ninkani waxa weeye wuu dallacay caaqilka, wuxuu dallacay maxay tahay reesha Isxaaq oo dhan, sideedda reesha Isxaaq. Marka ha laygu kalsoonaado, cumaamadana hadii Alla ka dhiga ha laygu ilaaliyo. Maanta wixii laga bilaaba anaa guntanaya, anigaa idiin shaqaynaya, anigaa waxa weeye miyi iyo magaalo iyo waxa weeyaan meel alla iyo meel aad joogtaan.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Siyaasadii
Waa mahadsantahay walaal, in yar.
Siida.
Waxaan doonayaa inaan su-aal kale Liibaan weydiiyo. Walaal yar, in yar hale hadal. Liibaano, waxaa jirtay horta Musabixi waktigii uu dalka xukumayey, Garxajis howlo badan baa soo kala gaadhay, jabhado. Walaal, muud yara gal. Nadiray, Nadiray, muud yara gal walaal. Inanta calanka Somaliland u saaran yahay, muud yara gal walaal, codkaas oo noqonayaa. Waktigii uu Muuse Biixi xukunka hayey, Garxajis waxyaabo fara badan baa ayaa soo kala gaadhay. Waxaa kaloo Somaliland kale ay ka baratay inaan beel kursiga cid alle cid ka hortaagnaan kartaa aanay jirin. Muusena markii uu arkay in buurtii Gacan Libaax ay hawle ka bilaabantay oo sagaal askari ay ku dhinteen, wuxuu ogaaday inay intaa in ka badan soo socoto, gacantaanu ka taagay. Intii ay Somaliland dumi lahaydna wuxuu ka doorbiday in kursiga uu wareejiyo. Taa tu lamid ah maanta Cabdiraxmaan Ciro wuxuu wadaa inuu Maxamed Kaahin iyo Subeer Awal madaxa isku geliyo, caqabad weyne ka timaado. Intee in leeg buu beesha Subeer Awal xisbiga Kulmiye kasii hortaagnaan karaa bay kula tahay?
Waa maalmo kooban, saacado, 4 saacadood baa caaqaladii laga hortaagnaa Subeer Awal. Markii ay hadleen ee ay tilmaameen 9-ka iyo barhka in mudaaharaad lagu baaqayo, dee waa tii la sii daayey. Marka waa saacado kooban. Hadday maxkamad dhacdo, saacado kooban gudaheed maxkamadda qaranka ayaa dib u hadlaysa, waxayna tilmaamaysaa in Muuse Biixi Cabdi uu yahay garabka saxda ee xisbiga. Waanaan idinku dhaaranaya. Dee wuxuu yidhi meyd maxaa ugu dambeeyey kaa gabiilay. Garxajisna inay waddadaas soo maraan way ku saxsanaayeen oo ay xaqooda ku raadiyaan. Habar Awal xaqoodii xisbiga inay ku raadisana way ku saxsanaanaysaa. Marka nin kastoo qaran.
Salaamu calaykum.
Soo dhow, soo dhow.
Waan dhow walaalo, waan salaamayaa ani dhammaantiin iyo Caaqil Liibaanba. Su-aashan qabaa walaal waxa weeyaan, anigu halkaad nagaga tagtay Liibaanow, anagu dadkii aad siyaasadda bartay, aad qabiilnimada bartay baan ahaaye, halkaad bal noo hogaamisay?
Meel barwaaqale shalayna waxa weeye kuma khasaarin oo magacaagii waadii ku faanay. Maantana meelaan waxa weeye qaranka u dana oo innaga inoo dana oo deegaanadeena u dana oo beesheena u dana ayaynu u soconnaa. Dee waxa weeye waqtigeedana waa la sheegaya. Waa too early. Aniguna aan hal mid idiin sheego. Waxaan ahay caaqilka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo danaynaya nabadgelyada iyo wixii halis ku ah qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Weliba in badan baa ku celiseen dowladdii Muuse, dowladdii Muuse, dowladdii Muuse. Maamul goboleed dusheeda laguma dhisin. Ifiise iyo Soomaaliya dagaalka culus ismay haysanin. Magaalada Saylac iyo wadka jidkaasi ismuu xidhin iyo gobolka Salal iyo Awdal fawda kamay taagnayn. Dowladda Ciro waxa u badqabto qudhaata gobolka Maroodi Jeex iyo Togdheer. Haddii Maroodi Jeex iyo Togdheer ay dhibtu soo gaadho oo ay beelahani degaan oo ay Burco degaan oo ay Saaxil degaan oo ay Hargeysa iyo Gabiiley degaan, yacni halis baa qarannimadii ku jirtaa. Shalay tole laakiin Muuse qaranka gebigiisaba u wadahay. Meesha qudhaatana Macawisley baa fadhiday Laascaanood. Laakiin maanta dowladda Ciro very dangerous, halis bay ku jirtaa, waayo Boorama wadika oo gawaadhid iyo ganacsiga u ogo'ay, Ceerigaabo iyo Waqdariyo hubba la isku hor fadhiyaa, maamul goboleed baa dusheena lagu dhisay, ifiisa yaalla. Haddii baramalkani Hargeysa yimaado, Ciro gacanta kuma hayo, wuuna ka nasiib xiyay ina Muuse Biixi. Su-aalahan inoo wado.
Way su-aasha Liibaan uu su-aashan ku weydiinaya waxay tahay maamul goboleedka iminka halkaa ka dhisani Cabdiraxmaan ka hor buu yuu go'ay, halkaa uu go'ay, xoogeystay oo dee waad ogeyd ciidankii qaranka halkii dee uu ku kala tegay ama barhkii ugu badnaana xidhan yahay, intii kalena dee lagu ururiyey oogoo laisku hortaagay, oog lagu ururiyey. Cudud Cabdiraxmaan ciidan, cudud Cabdiraxmaan cudud uu ku celiyo oo ugu dib ugu duulo Muuse kagama tegin dalka, oo ciidan iyo saanatoona dalka kagama tegin. Maamulkii nabarka intaa laginoo geystay aan Cabdiraxmaan waxba ka qaban karahayn oo mid ciidan iyo mid awoodtana aanu hayn, muxuu ku bedeli lahaa, uu ku joojin lahaa awooddaad sheegaysid?
Maan ku fahmin kee?
Iminka dagaal baa ka dhacay Laascaanood Cabdiraxmaan ka hor. Ciidankii bar la xidhay iyo bar la dilay iyo bar baxsada buu noqday. Ciidan xoog loo Cabdiraxmaan lagu wareejiyey oo tii Muuse lagu wareejiyey Cabdiraxmaan laguma wareejin. Ciidan barhna la xidhay, barhna la dilay, barhna baxsadka oog lagu ururiyey iyo maleeshiya beeleed dee fawdaayo dhuljiif waad garanaysaa dee maleeshiya beelada ururiya dhibaataday leeyihiin. Waxaasoo dhan baa ayaa lagu wareejiyey. Awooddu maamul goboleedkaa isku hortaagi lahaa Liibaanow Cabdiraxmaan lagu wareejiyey xagay tahay?
Horta Somaliland markii koowaad ay dagaal gasho maaha. 2000 oo wiil baa ku dhintay Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal iyadoo maalintan ka liidata. Dagaalkaasina wuxuu ka socday magaalada Burco, magaalada Berbera, Gabiley oo magaalada Cerigaabana beela isku haystay. Waxa weeye dhaqaalana gacanta kumaynaan haynin. Horta waa laga dabaalan karaa xaalad kasta. Somaliland subaxay ka qurux badan tahay ma jirto. Kaasiba madaxweynu ahaa, kaasiba nin buu ahaa, kaasiba waxa weeye wuxuu ahaa dee nin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u dhashay, dalkana yidhi anaa xukumaya. Dayn buu soo amaahday, dalkii buu ciidan jabadihii saaqu hubka ka dhigay. Dee dagaalna wuu dhacay oo waxa weeye runtii aad u ballaadhan, haddana wuu ka dabaashay. Macdalla Somaliland saaka dee qaranku u dhisan yahay, qaranku u dhisan yahay. Intii dhimatay labada dhinac way ka dhimatay. Somalilandna dadku wuu dhintaa, xanuun laayo iyo xabad ku dhacdaba adduunyadu intaa way dhimanaysaa. Laakiin waxaan ku leeyahay maalinay ka liidatay Somaliland bay ka soo qaadeen Daahir Riyaale iyo ka soo qaadeen Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal maantoo kale. Su-aalaha inoo wada.
Way sii daa su-aal cidda.
Socon karaa?
Ha, sii daa inaad.
Liibaan, waxaan doonayaa laba su-aalood weydiiyo. Number one, sheekadan xisbiga Kulmiye taagan. Horta xisbiga Kulmiye dee guddoomiye waxa ka Maxamed Kaahin oo liisan u haysta. Number one, taa waxaa la mid ahay tii Jamaal Cali Xuseen maxkamadda la geeyey, Faysal la waraabe oo tii Jamaal loo tii Faysal loo xukumay oo inuu maanta liisan u haysto waa de waa la wada ogyahay. Teeda labaad waxaan ku sheegayaa Meesha sheekh iyo habar hadday kacdo ma fadhiisatay iyo dee hadalkiisa baysan iyo inaad dee maanta aad reerka alalaas garayso. Waa niyo 30 hablood gabiila lagu xidhay, caaqilaa lagaa xidhay, juuqna maad odhan. Maanta tii teedii hadday sameeyaan dee cirka jeex soo duumi maayo, xisbigana reerba iskale. Ma fahmaysaa? Muuse maanta inay nebi soo daahiraad nooga dhigto 7 sanaad lahayd, waxba mucayn karo, waxbuu bahaleeyey, waxbuu bahaleeyey. Dee niyoba labadaa isqabatii.
Anigu Muuse wax kama dhigin, waxaanan ka hadlay halista Somaliland u galayso nabadgelyo darrada. Qodobka faham, nabadgelyo darrada Somaliland galayso ayaan ka hadlay. Nabadgelyo darradiina shalay tole 11 caaqil baa lasoo qabtay. Maxay galaafatay? Bookh ma galaafatay? Taliyihii la fadhiyey ma galaafatay? Waa halis. Cirana Muusena halis bay ku ahayd inuu Garxajis ka hor istaago ururnimadu, yidhahdo waan idinka baabiinaya. Aakhirkiina waa tii la garawsaday ee Somaliland u toostay. Saakana xisbi wax ka fudud oo caaqil la xidhay, ila caaqilada waa la xidhaaye, ayaa bookh iyo taliyo galaafatay. 24 saacana waa loo qabtay. Waagu hadduu kaaga beriyo, muxuu arkay markaa Ciro? Ma malaa'ig baa cirka waxii baa loo soo diray mise Ilaahay buu ka baqday? Maya dee, eeg, sagaalkiiyo barhkii bay mudaharaad ku dhawaaqeen. Xaqiiqduna waa intaa in adeer dalkana ammaankiisa iyun bay u baqanaysaa. Muusena wuxuye wiye, Cirina wuxuye wiye. Su-aalahana hore inooga wada.
Waaye, anaa su-aal qaba. Markaad caawa anaa su-aalaha daana ile meesha iska fadhi maaye. Liibaana uu su-aasha ku weydiinayay, markaa ma waxaad leedahay kool buu gala aan soo noqdo.
Su-aal baan rabaa caaqilana weydiiyo.
Waa waad weydiinaysaa, igu xig, igu xig, markaasaan anagu weydiiyaadna weydiin. Hagee su-aala yaa la iska dhex gelin? Ciddii aan su-aala qabinayna waa degi kartaa, qad dad kalaa soo qabanaya cusube. Ilmaada erayaa lagu ictiraamo. Su-aashu waxay tahay odayaashan ma waxaad leedahay Ciro Habar Awal buu dhega nugul yahay oo hadday diidaan wuu maqlaya, ma isleedahay oo maxkamadda wuxuu odhanayaa haba Muuse wax xukun miyaa?
Maya. Eeg, Muuse uu iskiijiyey. Maadaama Muuse iskiijiyey, miyuu jeer gale malaxad baa soo noqonaya. Muuse uu iskiijiyey. Maadaama uu iskiijiyey, aakhirkii waxaa la garawsaday inaan Garxajis laga hortaagnaan karin, maadaama ay yihiin beela intaasoo gobol degaa. Habarwal maadaama ilihii dhaqaalaha degantay, halbowlihii qarankana degantay, waxaa halisa in caaqiladooda la iska qabxidhxidho, banki Wajaalana qasab lagu riixo. Sidoo kale waxaa kasii halis badan in xisbiga ina Kahin loo xukumo. Marka Muuse garawsaday baan idinku idhi aakhirkii inaan ta Garxajis la jiirsiin karaynin, tan Habar Walna lama jiirsiin karo, oo tii ka fududayd caaqilada la jiirsiin kari waaye. Su-aalahana inoo wada.
Sii daa waaye. Awow, sii daa mailkaadiina. Ninkaas awoweedu ka horeeya su-aal mu weydiin, wuxuu kusoo horreeyey. Sii daa su-aasha isagaa leh.
Waad mahadsantahay awowe, inaan idin dhegeystaan jeclahay, maasha Allah. Adiga iyo Cadaalaba waxa weeye dadkaan respectiga siiyo aan dhegeystaba ay ka mid tahay. Su-aal badan ma qaba, laakiin Cadaalo waxaan leeyahay, Cadaalo, dowladdii maxay ahayd Muuse Bixibaad af ku dumisay abtiye, dee tan Cirana dee abti ka dulqaad oo maxay ahayday muddadanba waad ku yar socotay. Adigaana dadka baray Garxajis waxa la yidhahdaa.
Su-aashu maxay tahay? Su-aashu maxay tahay?
Su-aasheedu waxay tahay, haddii aad doonaysid xil ama mansab ama in lagu maamuuso.
Waxaas wax bilaa macniya, war waqtigaa inaga lumin dee.
Maya, su-aashu anaa ku toosinaya. Waxaa tidhi intii Muuse afbaad ku dumisay, tan af ku dumine, af ha ku dumine, ka joog macaridnimada ka dhin miyaad leedahay?
Dee waaba intaasun.
Haa.
Waad mahadsantahay, waad mahadsantahay. Anigu Somaliland baan badbaadinayay, tii Muuse way duminayay. Muuse wuxuu doorashada muxuu Muuse Bixi doorashada ku ogolaaday? Dahabshiil baa u tago yidhi magaalada Hargeysa ayaa laga kacaya, xabadda way kusoo gaadhaysaa. Mar hadday bahashay oo fareenna uu soo istaagay, ina Haybana uu soo istaagay, dabka Hargeysa uu soo galay baa la yidhi. 3000 oo wiilna ay buurtan Sheekh kuu taagan yihiin, markabkiina bartaa uga muuqdo, xabadda ka soo dhacda buurta Sheekh muxuu ahaye Gacan Libaax iyo Gooda Weynna waxay toos ugu dhacaysay markabka, madaxtooyadana waa lagu soo daadegi karayay. Wadadaa Sheekhna haddii lagu soo daadego halis bay gelaysay. Sidaa daraaddeed taato la midaa dhici karta. Aadan Ciisena halkan ay fadhiyaan, magaalada Hargeysana waa la joogaa. Marka beeluhu hadday kacaan waa halis. Somalilandna waxay ku dhisan tahay xadqarameed wadajir iyo wax isu ogolaansho iyo markay halis galaysa in la qabto. Waana tii shalay tole caaqilada lagu sii daayay, booqna lagu galaaftay.
Haddaad leedahay Liibaan Somaliland baad madaxweynayaasha ku dejisaa, af madaxweynayaashan af ku dejiyaa qaranka kuma dumiyo. Su-aal kale hore u socda.
Sii da walaalo, sii da walaalo.
Horta caawa aniga maxay ahayd tooley habeen weyn bay ii tahay inanaad sanadkaad bilowday labadii kun iyo maxay ahayd tooley 17-kii kelmadda Isxaaq ku tidhi baan ahay, aad ugu tidhi iiga deg, aad haddana dib iiga soo qabatay anigoo Qarxajis leh ayaan ahay oo markaad idaacaddaadii hore bilowday.
Qabiil Isxaaq la yidhaha ma jirto in adeer, waa Garxajis reer Sheekh Isxaaqa oo Somalilandera. Maantana waan kugu celinaya. Soo dhawow.
Haye inaad waad mahadsan tahay. Allahuma salli calaa Maxamed. Markaa walaalow imika horta haadhe maxay ahayd tolay su-aashaan ku weydiinaya, madaxweynahanaynu dooranay markan shaadhka loo waxaan ku idhi dee waa loo soo xaydxaydanayaa uuni dee markan waxaan ku idhi qof uu soo xaydxayto mid meel ka hadhadlay uu soo xaydxayto maxay baqashada intan darar leegi? Su-aashaasaan ku weydiinaya inaada iyo dee aanu u wadi sidii madaxweyne u wadi karin, yacni ayaan iiga jawaab walaa.
Beelo Somalilandna waxay ku dhisan tahay xadi qarameed iyo beelo isu tegey, waana laysku hayaa. Golaha guurtooduna beelo ku dhisay. Habar Walna waxay leedahay afar wasiir, Garxajisna wuxuu leeyahay afar wasiir, Ciisiga Gadabursina waxay leeyihiin afar wasiir, Habar Jeclana waxay leedahay afar wasiir. Waa xadi qarameed iyo 4.5. Muuse doorashada wuxuu ku ogolaaday Garxajis kacay adoo sabaayo dubay. Hadday inanta Subeer Awal maanta sabaayo dubtana Somaliland halis bay ku jirtaa. Markaa sabaayaddaa dhibaatada wadata. Su-aal kale.
Waay, sii daa su-aal kale yaa qaba?
Anaa qaba.
Anaa qabay, sugaan weydiiyey.
Juqraafiga sii daa, juqraafiga waa kaa horreeya, joog isna waya.
Horta waxaan doonayaa aniga dhiban, horta waan ku salaamaya Caaqil, ninkaa kale waan salaamaya Maxamed Caaqil Maxamed. Aniga horta waxaan qabaa niyow, sidaynu maanta dhibaatadan aan uga bixi karnaa iyo reerahan iyo qabyaaladan iyo waxaan ma fahanta?
Soo marto reerba maalin bay dul fadhida.
Ma garan.
Halahay dowladda hala adkeeyaada yaan, laakiin waxyaabaha laynagu shaambadaynayo iminka balaaya dabada laynoo soo argagixiso.
Qofka hadlaya waayo?
Halkii ina gudanin yaa la soo qaatay, waxaa la soo qaatay.
Yaa hadlaya?
Waxaynu uga bixi karnaa iyadoo beelaha aan la kicin, iyadoo fawdada la iska daayo, iyadoo Garxajisoo doorashadii kadinka u taagan aan la odhanin waa laydinka laalay, iyadoon beeshii Habar Walo oo la garanayo inay xisbi iyadu leeday inay kahinahaanoo hal qof wadanin, beel iyo shaksi aan laysku dooran. Haddii beel iyo shaksi laysku doortana beeshaa kacaysa, shaksiguna ammaanka ma ilaalin karo. Ina Kaahin wasaaradda amuraha gudaha isagoo fadhiyo waxba qaban waayo, muxuu Cirro ka caawinaya hadday berri tole Habar Awal kacdo oo ay qaylada iyo qalalaasaha iska daa doorasho dambe shantan uu iska soo qadimaya? Waana waaqac iyo reality, isaguna ogiya anaan ogahay. Deetana meesha gebigeeduba fawdo iyo qalalaase iyo mudaharaad ayay ku kacaysaa. Somaliland waxay ku hirgelaysaa in beelaha laysku hayo, wadajir iyo waxqabad, realitigana lagu soo noqdo. Habar Jeclo waxay haysataa xisbiga Kaah, Garxajis waxay gacanta ku hayaan xisbigii Wadan iyo Cira u haya, Habar Awalna waxay leedahay xisbiga Kulmiye. Marka iyadoo waaqaca iyo realitiga loo soo noqdo, in ismaqiiqa iyo jariskaxoornimadana la iska daaye ayay waxa weeye qarankani hore ugu soconaya. Su-aal kale. Dadkan su-aalaha way dhammaysteen baan filayaa taagan. Inta cusub intaan joogo jaaniskooda ha helaan.
Ha, wixii su-aalo uu qabo su-aalaha weydiiya, wixii naga degay ilmaada.
Su'aal kale Su-aal kale baan ku weydiinaya.
Anaa hadlaya mise ninkaasa ku socda?
Ha, juqraafi horta soo dhamee.
Waay, su-aal kale aan ku weydiinaya Liibaanow, tuy Caaqil, waxaan ku weydiinayaa inaynu inagu gacmaha isqabsanno oo magaalo kasta iyo idaacadna imika waad furaysaa, inaynu meel kasta ku yeelano xafiis aynu dadka ka baraarujino, aynu nahno bal wixii hore soo aragno, filmka horena daawanay, waxaan oo dhan iyo dadkan jiilkan dambe kacay inaynu wadada toosan ku ridno. Dadkana way gaboobayaan oo way dhimanayaan iyagu horey noogu yimi meesha. Marka maxay kula tahay?
Waa too early. Waxay waaqaca usoo wada jeedsanayaan dowlad Somaliland wada leedaynu doorkan dhisanayna insha Allah, waqtigeedana hala gaaro. Inanta 124 soo dhowow su-aashaada.
Haa, horta Maxamed, inankaa Maxamed iyo adigaba habar waan ku salaamay. Libaano, horta kaale, habar waxaad ku celcelisay Habar Jeclo iyo Habarawal iyo Garxajis. Habarar Somaliland cid kale miyaanay lahayn? Cid kale miyaanay u dhiman? Cid kale miyaanay wax ku lahayn? Bal hataa habarar aniga iga jawaab. Intaasaad ku celcelisay caawa dhow hoostaan kaa dhegeysanay.
Ha, ugu celis Liibaan su-aasha, balaa ma maqlaynin mise talo wuu maqan yahay Liibaan?
Habar yara Somaliland Somaliland waa sideedda sheekhu dhalay. Somaliland waa Ciise iyo Gadabursi. Somaliland waa Makaahil, Habar Carfaan iyo Maxamed Case. Somaliland waa Kishe, Gurgure, Madigaan iyo Gahayle. Somaliland waa Carabtii iyo Hindidii iyo Singasingihii, waa lixdankii wixii ku noolaa. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland taa weeye. Doodan iminka ka hadlayna waxa weeyaan Habar Jecle Ceelaf Weyn bay xisbi ka soo saartay. Garxajisna Wadani buu gacanta ku hayay. Habar Walna xisbiga Kulmiya ay keensatay. Beelaha kale markay xisbi helaan ee lagu qabsadana saas leeg baan u doodaya. Su-aal kale yaa qabaa?
Maya, sug habareer, iima dhama, su-aal kalean kugu celinay, waan kaa digaya anigu habareer. Markaa habareer, markaa Somaliland intaasay kusoo koobantay. Dee habareer, iminka hadalkaad halkaa ka leedahay habar xanaf buu leeyahay. Dee dadka kalena sida aad u tiraadeen ayuunbay dee wada kici doonaa. Somalilandna dee habareer dhisnaan mayso, ma garanaysaa, haddii labad la waayo.
Adiguna qolo maatay. Adiguna qolo maatay.
Anuu habar yar baaban kuri, ay fahante, habar yar baaban ku iribe.
Waa Arab, ha, waa run. Haddii horseed Habar yar, haddii horseed soo bixi lahaa oo lagu qabsan lahaa, waxaan odhan lahaa magaalada Hargeysa noolaan mayso, Arabaa dibadda u soo baxaya.
Haa, Arab baanay anigu markaa. waxaad tidhi
Laakiin dee soomuu bixin, marka waqtigeeda hala gaadho.
No, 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 habar yar, xusbi kaliya ata wax laguma soo saaray, laakiin waxaan ku idhi dee horta qof waliba uu tashan doonaa, sidaa loo wada tashada Arabna dee waa tashanaya, waana idin salaamaya.
Waad mahadsantahay.
Asalaamu calaykum.
Habaryartay, aad iyo aad baan u salaamaya habar yar.
Haye.
Guuday. Haye, su-aal kale.
Waay aniga. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Abti Liibaan ku salaamaya, aniguna abti baan ku haya.
Waan kaa qaadaya, xayaakalla, soo dhow.
Abti waan dhowahay. Anu su-aasha weydiinaya waxay tahay, abti, ma aaminsan tahay sida adduunka in qabyaaladan iyo reerreeraan iyo waxaan laga baxo oo lasoo wada saaro xisbi la wadalayo, cid walba ay leedahay, isbedelna laga sameeyo sidii howlahan iyo qabyaaladan iyo waxaan iyo reerreerkan iyo waxaan laga gudbi lahaa?
Waa taan imika u taaganay, waa taan doonaya ummadda Somaliland inaanu xisbi isugu wada tagno, sideedda sheekha iyo beelaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo maadaama Gacan Libaax iyo Garadag iyo balaayo waliba ay soo fuushay iyo dan iyo duco mid xisbi qabyaaladaysan, doorkan waxaan rabnaa inaanu siyaasadeenna hal meel ku midayno oo aynu xisbi qaran ninka talada haystana aynu ku qasabno xisbi qaran xisbiga doonayno. Waxayaa kala
Waar waa aniga sugaca oo dhan anaa soo haysto la soo qaban waaye, may maqlaysaa?
Yara sug, yara sug, anaa ka horreeye. Su-aal baan weydiinaa.
Waar waan degayaa garaadka, su'aal quran weydiinaya isagu caqilka.
Annaga idinka horreynay, maad yara sugtaan hadda caaqilka dadka naga yar qabo.
Esna bay sii daa, esna baale, esna baale hadalka, esna bay sii daa. Oo muud gala markaad soo qabtay inaad muud gala haaye.
Waan Waan idin salaamaya. Caaqilka waxaan weydiinayaa wasiirka jidadka oo shalay toole hadlayay Soomaaliya ayaa sheegay saddex wado inay Somaliland ka wadaan. Bal arrintaa waxaan doonaya dadka inaad u iftiimiso. Wadooyinkaa uu sheegay wuxuu yidhi mid waa Baki ilaa ina Guuxaa, wadada Baligubadliya Tabaki. Bal markaa wadooyinkaas ay Somalilandna leedahay anaa dhisaya, Soomaaliyana leedahay anaa dhisaya, bal caaqil noo caddee.
Igu celi su-aasha.
Waxa weeyaan wasiirka jidadka Soomaaliya ayaa hadlay shalay oo su-aale la weydiinayay. Wuxuu yidhi saddex wado mashruuca shib la yidhaahda ayaanu ka wadnay Somaliland. Mid waxa weeyaan bir wado ka bilaabmaysa Haleeye ilaa ina Guuxa, midna waa wadada Baligubadle, midna waa wadadan kale Baki. Saddexdan wadana Somaliland iyo dowladeenu iyada ayna tiri waan dhagax dhigo waanaa dhisaya. Soomaaliyana waxay leedahay anaa bixiyo mashruuc shib la yidhaah weeyaan. Marka keebaa labada xaqiiqada u dhow bay kula tahay?
Waxa de wax xaqiiqaba mahay, waa reality, waana fact. Waana de mashaariicdii Soomaaliya. Soomaaliyana may lahayn, 400 milyan baa lasoo siiyey waagii Maxamed Cabdullahi Farmaajo joogay Bangiga Adduunka. Waxaana lasoo marinayay Soomaaliya, dowladdii Muusena way haysteen. Tanina Guuxaa iyada waaba la ansixiyo, inamadii xaggaa noo joogay de warqadii way soo gudbiyeen, way dhammaatay. Tan Baligubadle iyo tan Bakina de waa mashaariicda lagu darayo la raaciyey. Marka waa deeqdii uun xaggaa soo martay, muxuu ahaayey, Muuse Biixi iska geejinaya inay xaggaa usoo marto ayay dowladdan iyadu soo toos bay isaga qaadatay, waayo waxay ku shaqaynayeen ba miisaanad sanadeedkii Muuse Biixiyo. Lacagta haddaa miyaa lasoo xadaa, mise dhulka ka qodaayana Ciro, mise dhuxusha gooda weyn laga gubaya laga keenaya? Xaggee laga keenaya haddaanu Soomaaliya dee ka keena? Marka dee miisaaniyad sanadeedkii Muuse Biixaba lagu shaqaynaya ee wadooyinku xaggee ka imanayaan? Marka dadku miyay waalan yihiin? Hore u socda, su-aal kale.
Aniga weeye aqalka anaa weydiinaya su-aasha, waxaan Liibaan weydiinaya.
Waa yara Horta anaa kaa horreeyay yar. Su-aashan weydiinayo waxa weeye, horta malay maqlaa?
Yaa su-aal ahaa, su-aal yaa qaba? Su-aasha sii daa kii qabow.
Aniga haye, malay maqlaa?
Ha, sii daa, kor qaad hadalka inaad Cabdimaalig, adoo hadalladaadu su-aalaha sii daa.
Waxaan weydiinayaa caaqilka, maya, caaqil ka odhan maayo, Liibaan. Waxaan weydiinayaa
Caaqilka odhan weyso, adig berigii horeba caaqilka odhan jiray.
Dee maya, hadda anuu aniga caaqilay ma ahaa, laakiin cidduu caaqil yahay garamaaye.
Yaa tahay adigu? Adigu yaa tahay?
Dee nin Habar Yoonisaa baanay.
Allah, dad waar waar waar, anigu Habar Yoonis ma aqaaneen, nin Garxaji saanaya su'aal miyaad qabtaa?
Haa.
Caqlabadaydana ilay cid askari kuma dul taagnee.
Waxa weeye su-aasheedu waxa weeye tee laba hadal uu yidhaahday talow teebuu been sheegayey? Wuxuu yidhi
Doodu su-aashu Liibaan ma aha. Somaliland miyaad su'aal ka qabtaa?
Dee maya, adiga ilaa Somaliland
Cabdimaalig anaa la hadlayo, Liibaan. Cabdimaalig.
Haddaba cusbitaalka tiimbiidaad Waar dadka bukaan socodka hadda haygu soo dayna cusbitaalada tiimbida qaaxada.
Ii kaadi Cabdimaalig oo horta. Waayo, ii kaadi.
Dee maya, waa su-aal Somaliland baan ku weydiinaynaa haddaad su-aashaadi ka xanaaqdo.
Horta ii kaadi. Cabdimaalig, horta ii kaadi inaad waa habeenkii misaadadii timi su-aal mooyaane mid wanaagsan ma soo timiyaa.
Dee maya, awal caaqilkeennii buu ahaan jiray oo naftii buu noo keeno caaqilkii.
War haya, horta anigay dhegeyso, anigay dhegeyso, aniga horta dhegeyso. Su-aal wanaag inaadeer iminka intaas baad ii timiyo su-aal wacan miyaad horta wadinba?
Dee maya, maxaanu samaynaa?
Bal iminka siyaasiyan baa laga hadlay xusbiga iyo hawshaa maanta dhacdaa laga hadlayaa, mid kalaad xambaarsanta.
Dee maya, asiga awalna meel noo waday, imikana isla dib noo celi.
Waaye sheeg, maxaad weydiinaysa su-aasha? Ma Liibaanu tuuqaba caawa ha uga jawaabina, 10 jeer buu ku soo noqdee.
Waaye, soo daa.
Sii daab.
Laba horta teebuu been sheegay markuu lahaa anaa dadka buurta saarayoo iyo Cabdiraxmaan Cira isla kasoo dejiyo, iyo imika uu leeyahay mee Cabdiraxmaan Cira dadka buurta saaray. Tee labada teebuu been sheegay? Talabaad waxa weeye
Cabdiraxmaan Cira nin madaxweyne u sharaxan buu ahaa, codna muu heleen, kursina muu heleen, adiguna dhallinyarada umaad faanteen. Si aad u faanto ayaa
Dee markaa ma adaa buurta saaray mise Cabdiraxmaan Cira saaray?
Dee qof waalan weeyaan, waxna dhegayso, markaad wax dhegaysataad maqlay, Ilaahay laba dhagood buu ku siiyey. Cabdiraxmaan si aad adigu u faanto ayaa buurtu isagu saaray, aynu dembiga uga durkinaynay ilaa isaaq.
Marka ma asigaa saaray? Aduu maad saarina, been bay tii hore ahayd.
Dee ha, riwaayad bay ahayd. Eeg, haddii kale
Imikana been baad noo sheegaysaa, beenaalaad.
Been ma ahee, waa waxa weeye waxaa la yidhahdaa political campaign. Isaga markaa Dee isna waa beenaale markaa.
Beenaalaad tahay walaal.
Dee isna waa beenaale markaa.
Beenaalaad tahay walaal.
Dee isna waa beenaale.
Mar haddii been hore ay kaa dhacday, waxaa la yidhi been hore runtaada dambay qaataa.
Wuxuu ku yidhi
Bal haya, horta uu kaada su-aasha hore kaaga jawaabo, tadaba raaci inaadeer. Bal hadaloo, bal caawa waxaad weydiinaysa Liibaan waa kane dhegeysa, Cabdimaalig oo dhegeysa.
Maxaa la weydiin? Waaba qof waalane.
Laakiin su-aasha sugo hadalka markaad
Dee markaan kuraaci weynay baan dad waalan.
Horta mudgal jono jono mudgalna jono mudgal.
Maba qof waalanba weeyaan, ma mir qaba qofkaan lagu soo daysay.
Muxuu ku weydiiyey?
Su-aal buuna weydiiye, wuxuu yidhi buurta maadaa saaray mise Ciro?
Waay.
Ciro ma beenaaluu noqonaya? Wuxuu yidhi dhiigga dadweynahayga ku raadin maayo kursi, intuu shir saxaafadeed qabtay, isagaana saaraanu ku leenahay. Markaa ma beenaaluu noqonaya? Kambayn siyaasadeed bay ahayd. Ciraana kuu sheegoo ku yidhi buurta dadka maan saarin, dhiigga dadweynahaygana dadka ku raadin maayo maalintii dadka la laayay. Haddii cidi beenaalo noqonaysa, markaa Ciraa beenaalo noqonaya. Su-aal kale yaa qabaa?
Dee maya, Cabdiraxmaan Ciro anuu beenaalo mayhi buu yidhi, laakiin aduu waxaad tiri been baan sheegay.
Dee isagaa saaray.
Dee markaa beenaalaa tahay adiga, adaa isku qiray inaad beenaalo tahay.
Cirana waa beenaalaanu ku nidhi. Sawdi.
Dee Ciro maxaa naga galay annaga?
Dadweynahay kursi ku raadin maayo.
Waar annagaa lagu dul
Odigan u doodaya Cirro haddaanay wax kaa gelin.
Dee maya, ma beenaala? Beenaala mar hadduu beenaala yahay waa u dhacay dee.
Ayaa
Haye, muud naga galay.
Siyaasadda runta badan iyo
Wax fahanay inan kari inan hadalka fahani ma loo kaadiy, muud naga galay idinku.
Qolka caawa Caaqil desan waxba laguma sii wadi karo dad waalan.
Su'aalba ma hayo, maxaa la xujin?
Waaye, iska day daba Cabdimaaligu. Sii daa su-aasha.
Ciro wuxuu yidhi xabadda isu dhiga, xabadda ma isu dhigaysaan qiimo kastoy ku kacdo. Qiimihii waxaa ka mid ahaa buurta Gacan Libaax. Haddana intuu shir saxaafadeed qabtay buu yidhi dhiigga dadweynahayga ku raadin maayo kursi. Lacalla waxaasaa siyaasad la yidhaahdaa. Markaa ma beenaaluu noqonaya? Wuxuu noqonaya idinkaana diin daayay. Su-aalaha inoo wada kale.
Su-aasha weydiinaya Liibaan.
Waaye, sii daa, Garaad baa weydiinaya Cabdi.
Ma weydiiya, anaa weydiinaya, u kaadiya su-aasha.
Waar anaa weydiinaya.
Maya, u kaada, ha weydiiya Cabdi, Garaad baa weydiinaya. Garaadow, sii daa.
Liibaan waxaan weydiinayaa, wuxuu yidhi reer Samatar baa dalka looga baqayaaye, reer Yuusuf miyaan looga baqayn dalka iyo reer Daahir iyayna Kaahin? Qaranka loogama biqi karo miya iyaga?
Reer Yuusuf iyo reer Daahir iyo Habar Jeclaba hal cod ina Kaahin kumay darsanin, waan uga baqan laaye. Waa kii gegada cidladaa keligii istaagay, ninka qaawan noqday. Markaa ma maantuu reer Yuusuf noqonaya? Maya. Hadday se Habar Jeclo codka wada siin lahayd, waa looga baqan lahaa. Siiraayaba waa looga baqanaya haddii subixii lagaga murmo ay Habar Jeclo la socotay, Habar Walla codka ku dartay. Laakiin habeenkaa maad raacin. Maxaawaad markaa dhaqashay ka soo barooranaysaa adoon shalay cod ku darin oo nin waalan yidhi keligii taagan oo madax dhaqameedkaaga iyo kuwii reer Daahir iyo kuwii dhoqoshayba Elef way ka dhex qaylinayeen oon daawado ka ahaa oo kamarada life looga daawanayey caaqiladii dhoqoshiyo kuwii reer Daahir ee yidhaahdeen Cirrana madaxweyneaan u sharaxnay, xisbi ka hadlaynaana waanu la soo baxnay. Su-aal kale yaa qabaa?
Qaba su-aal kale.
Waa baruukaadii ahaa ee waan ku saaranahay.
Waayo, daaci baan siinaya, daaci baan siinaya, kaadi daaci baan siinaya, daaci sida.
Liibaan, waan ku salaam walaalo. Su-aashan qabo waxa weeyaan, Muuse berigii ololuu socday xisbigii Hilaac waa kii taageeray. Inkastoo de anagu reer wadanaanu ahayn oo aan u haysanay taageeradiisa inayna ka dhab ahayn, haddana waxaad moodaa in uu saajin wato oo xisbigii uu wato iminka Kulmiye inuu musharax uga dhigo. Muuse markii horena maruun bay ka ahayd, hadda laftigeegana maruun bay ka tahay.
Ma inuu saajin dhisayo?
Saajin dhisayo ama Gadabuursi la rabo in ay noqdaan hoggaanka dalka qabtaan.
Ha, xisbigana Habar walbuu la rabaa, Arabna madaxweyne ku-xigeen, Habar Gadabuursina wuxuu la rabaa inay madaxweyne noqdaan. Shalayna uu dee dhibaato kumay jirno, shalayba way hayno 12 sano oo Muuse Hare ay xukumayeen. Marka cidda diidaysaa waayo inuu Gadabuursi madaxweyne noqda maanay qaranka lahayn? Madaxweyne ugu cimriga dheeraana wuu ahaay. Su-aal kale miyaad qabtaa? 8 sano.
Su-aal kale waan qabaa. Dhibtan ka taagan iminka xeebtii ma kula tahay in ay saameyn ku yeelan doonto Somaliland?
Saacaddan aynu joognay ku leedahay. Waxa laala wixii gawaadhi Jabuuti ka soo degi jiray ee qiimaha dekada uu ka jabnay Wajaala camili jiray way goday. Gawaadhidii shacabka iyo xamuulka iyo ilihii dhaqaaluhuna wuu go'ay. Marka saacaddan ay saameyn ku leedahay. Shalay u dambeysay Boorama laga qaylinayay, Ciise halkaasuu ka barooranaya, Salal iyo Awdal way sigsiganaya. Su-aal kale.
Su-aasha kale sii daa, kii su-aal qabo.
Hadday dadkani su-aalaha dhamaystirna dad isugu
Ha, sii daa John, sii daa.
Ya.
Caqalkii mudh buu galay bamala.
Ani hal su-aal baa igu hadhay.
Waayo, sug.
Caaqilka.
Adna wad weydiin horta. Waxaan John baa weydiinayay markuu soo baxo intii kale muud gala, markuu John dhameeyana anaa qof siinaya.
Ay waay.
Caaqil Liibaan iyo groupka dhammaan aad baan u salaamay. Caaqil, su-aashan ku weydiinaya anigu waxay tahay, Kulmiye ma laga yaaba adigu inaad lug ku leedahay oo maxay ahaatay rajo dambe iyo wax mustaqbalaad oo aad ka qabto, Caaqil Liibaan ahaan?
Habeen kasta waan ku celiyey bishii meeshan aan joogay ee su-aalaha la i weydiinayey, waa too early. Halkaan anigu tegayo xisaabta qaranka ayuunbay waxa weeye qeyb weyn ka noqonaysaa, maadaamaanu wadani kala dhaqaaqnay halkaan tegayena iyo doorsal fududa wuxuu sugayo muu dhowro. Marka waktigeeda iyo maalinteeda sug. Su-aal kale.
Anaa su-aal ku weydiinaya.
Anaa raacsanaya, caaqil.
Way. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, caaqil, raalli ahow, waa su-aal iska kooban, waana su-aalaad ka xanaaqisay u eg tahay. Adiga iyo wariyahan hadda jooga Somaliland ee Terry, maxaa idiin dhexeeya? Cadaawadda ay Habar Awal adiga toos kugu haysay een wariyahan aad loogu haynin waa maxay? Su-aasheeda waxay sii socotaa, adiga iyo wariyaha midkeebaa cadow u adeega ahaa haddii la eego diiradda dhalinyarada lagu eego reer Somaliland?
Anigu cadow qaran uma adeegin, cid kaloon odhanayo cadow qaran bay u adeegeysayna ma jirta. Taa dastuurkii maxkamadaha weydii. Su-aal kale.
War waa idin salaamayaa dhammaantiin, Caaqil iyo Liibaan iyo dhammaantiin asxaabtana waan salaamayaa. Liibaan waxaan weydiinayaa, dadku sabriin maaha, caqliga yaga 100 gob baanu kaa horeynaa kaa dambeynaa. Dadkuna inay sida iska sheekeeyaan wax iska dhex
Intaad iska daysiya isku beliyo doqon iyo fariid. Su-aashaad qabtaa maxay tahay? Waqtiga ay naga luminay.
Liibaanow, doodan adeergal caawa dhan baad caytamaysa, caygii baad bilowday.
Su-aashaadu maxay tahay?
Waa kee? Waa de waxay su-aasha weydiinayo, waxay caydan iya caytamaya.
Maxay Qofkan waalanay meesha soo fadhiista.
Dee waxay bas qarxinaysa habar yorisay, ninka su-aalo caadiya weydiiye.
War waxa beri horis la yidhaa ma jirta, caaqil dadkan.
Kii Moris wax kaa soo qaatay miya haddana?
Maaha Garxajisna maaha, waa Huube reerka caayin.
War anaa su-aal qaba saxib, anaa su-aal qaba.
Sii daa.
Waniga waxaa jirta in gabadh Istaahil la yidhahdo ninkeeda soo qarxisay. Marka ninkan adeerkii buu soo qarxiyey. Marka maxaad leedahay dad kale Liibaan iyo Istaahil waa isku mid?
War waxaas
Waa soo qarxiyey, stupid baa tahay.
Aabaha buu soo qarxiyey, soco aabaha buu soo qarxiyey, aabaha buu soo qarxiyey.
Aan Halkan idiin sheego horta, waxbaa la qarxiyey haddii laga sheekaynayo. Khudbaddii Gaboose waxa soo qarxiyey Ciro, inanka yaroo adeerka u iyo wariyaha ee CBC ayaa dibadda u soo saaray shir dhan oo Garxajis leeyey iyo si Isaaq loogu horqaawiyo ayaa shir reer leeyey dibadda loo soo saaray khudbaddii Gaboose. Hadal yaruu Faysal Buur Madow ku yidhi guriga Ciraa laga soo daayey. Marka haddii wax la sii daayay ay ceeb tahay oo wax barayfadoo la sii daayay ay dibadda u baxdaa ay ceeb tahay, Ciraa ka waraysta. Su-aal kale yaa qabaa?
Iyarkaadii haddaba yar baa dhex marsanayaa Liibaan iyarkaadii. Eega inta Liibaan afka gacanta ka gelisaan oo afka gacanta ka gelisaana maagtaan oo ayaa odhanaysa Ciro caayaya adeer Habar Yoonise. Su-aalaha fiican ee wanaagsan ee dalkana wax u taraya, Ciro wax u taraya weydiiyo, ka daaya adhinka afka gacanta ha ka gelinine, haddii kale duwidi karbaashaya.
Caaqilo waad gar daran tahay, caaqilo waad gar daran tahay. Habaryoonis Sheekh iyo Shariif bay leedahay, waa niman Garxajis oonu walaalanay. Dadka hubada Habaryoonis ha odhani.
Habar huuboy huubay su-aalo waxaa la kaalaya.
Haa, reerka iga caayin, anaa waa caaqile.
Su-aal baan caaqil qabaa.
Waaye, sii daa.
Socda caaqil.
Ha, sii daa inaad sii daa haya.
Caaqil Liibano, waxaan ku weydiinayaa inaad ayaantii uu Cira tegay Salaxley, hool teendhadii arrinkii ka dhacay ee ninkii la yidhi Al-Shabaab buu ahaa ee Garxajisku hoos ogaayeen, arrinkaa maxaa ka jira inaad kolley wax aada loo sheeg sheegay maaha oo dadka kale
Ciraa dhistay oo yidhi way shaxaadayaan, deetana idinlamabuu qadayna uu soo baxsaday oo filin yar buu hayay uu shaxaadka ka soo baxsanaya, lacag bay igu dawaqinayaan buu yidhi. Su-aal kale yaa qabaa?
In waa wax laisla ogaa soo maaha oo Garxajiska iyo cidda waday ay la ogeyd uu reerka ka baxsan.
Ciraaba loo dhiso, gurigiisaa lagu soo dhisay intaan lasoo anba bixin. Su-aal kale yaa qabaa?
Aad baad u mahadsanta.
Su-aal yaa qabaa?
Su-aalo waa qabnaa, laakiin doodii ma socon maysaba si qofku hadlaba.
Yani su-aalo caadi oo nadiifa adiga lagaaga jawaabo weydii. Waa markii misaad adiguna aad ii timid imisa habeen baad ii timid adeer aan ku tuuma.
Inaad Masaa rabto inaad hadalnaa mise doodaha nagu jiraan ka hadalnaa? Haddaan leedana amaana Maxamedow, waxaanu idhaahno waa Maxamed waa qof fiican, waana odhan karnaa, laakiin su-aasha
Maya, adigu su-aalaha weydiiyo, su-aalo cayo shaksiyana ka reeb un adeer taa doontu weydiiyo.
waxaanu diidaynaa Maxamed inaad waxaanu diidaynaa dadkii qaranka caayi jiray ee waxay doonaan samayn jiray ee aflagaadada wada reeraha caayi jireen, maanta masaa ka dhigtaan muwaadiniin laska kaga dhigaa, dee waa la qaadan kari mayno.
Oo waa iyo kuwaasi kuwaas waay.
De waa adiga, waa Liibaan, waa Samatalis, waa tiimka noocaas
Aykaadi Liibaan, Liibaan aykaadi aduu qola maata.
Maya, horta in yar miyuud geli.
Dhegeysanaa.
Somaliland ay halkaasaa fadhidaane oo Subeerawal ku jiraane, wan soo qoray inta aaminsan inaanan habeenna caytamin maca Subeerawal ha soo qoraan. Anaa caawa caaqilnimada bartaa iska dhigaya.
Ikaadi dee Cabdi wahay Cabdi Xuseen oo habeen waad weydiisaa.
Anaa caawa caaqil cumaamadan tuuraya haddaan habeen caytamay. Wataa Somaliland.
Liibaan, hal mid baa lagu Liibaan, hal mid baa lagu
Adiga maaha.
Ikaadi adiguna waad sugaysaa aarka su-aashood weydiinaysaa adiguna.
Somaliland adiga maaha.
Ikaadiya su-aalahan idin siinaya kaa doontaan baa weydiinaysa.
Reer caye qofkii doonayana Subeera waloo dhani caawa bartaasay fadhiyaan. Habeen kelmad caye kuma odhan. Nin reer laandheera oo xildiid Samataraan ku yidhi laangaab Xarshin ka yimi. Inaanu laangaab ahayna reer Sugulle iyo reer Samatar iyo qoys Jibriila Bokor ka mid ah iyo Cabdi Ciise ugu laandheeraysanaysaa. Faru laandheeraduna waa faraha. Waaba intaa. Wataa markhaatigii beenaala markhaatigii si fogeeya.
Ha wada wan weeye, dadku way ku taag 550 40-kaa qof way ku taageersan yihiin.
Wallaan ku dhaaranaya habeen maan caytamin baan ku.
Maad cayta, anaaba habeenay soo qabato.
Waa mahadsantiin Isaaqow. Su-aal kale.
Liibaanow, aniga horta dhegaysta, horta mudikaadiya. Aniga ilaa maalintaad bilowday iyo ilaa maalintii aad ka baxday intaaba Liibaan waa daawan jira. Anigu dadka ku xidhnaabaana dadka inta badan intaan soo qabsadayna su'aalahan weydiinayay mid kaliya muu nicin oo muu odhan waxaad ku hadlaysaa mid maaha iga tag. Mid kasta isagoo ku faraxsan baa ka tegey, markhaatiina way lahay. Markaa ilmaadeerayaal
Caaqil, waxa lagu haystaa halkaa ma hadde.
Haykaada horta daaciw war ilmaadeerayaal, su'aalo cay waxba ma taraane. Su'aal caadiya inta adiga su'aalaha caadiga Ninkaas
Caqilow, meesha waxaan usoo galay siyaasadda Somaliland inaan falanqayno.
Wakaa.
Eeg, dadkan bilaa macnigaa markay naga daayo, dadkan intaad naga dejiso, dad su-aalihii qarankaynu wax inaga weydiinaya. Anigu Somaliland baan u baqanayaa, nabadgelyada, xisaabta qarankay maanta doodu ahayd. War wixii su-aal qabo, ahlan wasahlan.
Caaqil, anaa su-aal qaba, anaa su-aal qaba.
Haye, iskarab yaciin kaliya anaa kala siinaya. Bal ii kaadiya inaad muud kala ciqraan siinaya, ciqraa idinku soo horreysay, ciqraa sii daa.
Inaadeer, anaa su-aal ku weydiinaya. Markan ha inaadeer beesha Garxajisaan ka mid ahay. Shalay markaad Muuse, horta Muuse iyo Cabdiraxmaan midna waa inan baa dhashay, midna inan baa dhalay. Shalay markaan dowladdii Muuse ridaynay waanu ku daawanayna, waanu kugu faraxsanayna. Saaka markaad dhaliishay dowladdan kale eed Somalilanderna aad tahay, sababta lagugu soo daadanaya maxay tahay? War sidaas waa khalada, xishooda. Kana waa la dhaliilaya, kii horena waa la dhaliilaya.
Liibaan, hal mid, Liibaanow, hal mid baa lagu haystaa niyo walaalo, oo dee cayb ma aha, aflagaado ma aha.
Lagu haystaa, annaga waxba kaamana weydiinay, miyaad su-aal haysaa? War niyow, qolku maxaa qaldan noqday?
Xanaaqina wax
Aqalka saa ula hadlin.
Dooda meesha taala waxa weeye su-aalaha qaranka Somaliland.
Waay, qaranka kaa weydiinay, anaa su-aal qaranka kaa weydiinay, su-aasha qaranka kaa weydiinay wax
Dadkan haysta maxkamadaha ha tagaane, kuwa kalena Ilaahay ha naga ashkateeyaane. Si qaranka ma u soo noqonaa?
Waay, su-aal baan qaranka kaa weydiinayaa, Liibaanow. Ninka nagule ee imikadan lahaa anaa buurta dadka saaray, ee lahaa ciidanka markii la soo jebiyey way ciidankaadiiyo su-aasha weydiiye, miyaan hadda weydiinaa Somaliland maxaa duminaya, maxaa dhisaya? Miyaa su-aal taasaan Liibaan ku weydiinaa hadda.
Maqaaxi waliba customer bay leedahay. Iyo ku qasbuu ku yidhi adigay daawo. Hadduu subaxna Jabaan ka dego, hadduu subaxna China ka dego.
Oo raalo Oo raalo weliba raalo way.
daawanin. Waa intaas un dee.
Caqligaa weya Liibaan. Liibaan walaal, qabyaaladaadii reerkaagii fuul, qarankan kaad qaadi karta maahee, garxajiskaagii waxaagii fuul.
Adigu su-aasha War haye, adigu war dee Caaqil qolka wuu waashay.
Aysan isu fahano.
War su-aasha miyaad su-aal ka qabtaa qarankii Jamhuuriyadda Somaliland? Dadka kale u banay.
Qaranka maysid, qabiil baa saaran tahay, jiifaa saaran tahay, waxaagii fuul, ciidakalaha laangaab ka tagto, ciidakala laangaab u noqoto inaad
War anigu Somaliland ba caaqilkii qarankaanaan ku yidhi.
De ma tihid intaad caqil lagaaga batay Hargeysa lagaaga batay.
Caaqil, su-aal anaa qabee dooda.
War Intaan caaqil u hayo wan soo qora Somaliland oo dhan. Laa ilaaha illa Allah, waxay maqan
Caaqil, caaqil nooteena dhegeyso, Liibanow.
Daha waxaa u sheega qofka ninka waalan meesha lagu soo daayay. Weli caaqilo ninkani waa nin waalan.
Ninkan waa wuu markaansan yahay.
Cabdi waa kee, waa kee?
Cabdi Haj ninkay ugu qoran tahay
Saaran yahay waa qof waalan.
Waa kee?
Cabdi Haj koobka caana.
Qol Ciyaalka ninka naga diisan siyaasadda Somaliland ma ku soo noqonay xisbiyada
Naga deg. Naga deg, naga deg.
Caaqil, su-aal baan qabaa qarannimada ka hadlaysa.
Haye.
Su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, marka si guud oo xagga Somalilandta laga eego, ninkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore dee saaxiibkaana ahaa, uu kusoo noqday iminka doorashada Soomaaliya, dib buu sharaxay. Siyaasadda Somaliland sidee bay saameyn intee leeg baynu soo gaarsiin kartaa?
Waarkani waa Caaqilka wuu wanjalayaa, wuu wanjalaya, wuu wanjalaya.
War wanjalaad lahayna iska aamu.
Waar wanjalaysaa, iska aamu nin casri oo noocaagaas kale waa naqaanaa, annaga ka daba qaadanin.
Naac baa tahay, iska aamus.
Wuu wanjalaysaa.
Nin weyno naaca.
Miixi baad haysaa.
Anigu caaqilka qaranka
Farmaajo hadduu soo noqdo iyo Farmaajo kale Somaliland baa laga hadlayay, miskiin.
Waa fawda
Neecay inagu caaqil noo yahay.
Nabadgelyo waashay.
Bal muud kala gala, muud kala galaniyo meeshaan ku
Caawa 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 fawday noqotay, waxba lama wadi karo.
Caaqil, maxay ahaatay?
Anaa waxa fawdada
Hadal raacsade, hadday su-aal khaldan tahay caaqil waxbaa ka jawaabin, hadday su-aal saxa tahayna ka jawaab.
Su-aalaha caadiga ah siyaasadda waddanka jooga ayuunbaa la weydiinay qaranka.
Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland bare Somaliland wax iga weydiiyey su'aal kale.
Caaqil, anaa su-aal ku weydiinaya, anaa su-aal ku weydiinaya normala.
Su-aashu waxa weeye qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xisaabtii qaranka xisbiga
Waaba iyada, waaba iyada. Sidii
Waa weliba xisaabtii baan ka hadlaynaa, ku soco.
Sidii Jaamac Shabeelaanu kuu soo dhaweynaya, ma noogu imanaysaa carro Dhulbaante?
Maya, inta laga aaminsan yahay Laascaanood iyo carro Dhulbahantaba waa Somaliland, laakiin inta waqooyi beri laga aaminsan yahay calan qaldani ka taagan yahay, sharcigu ima fasaxayo. Su-aal kale.
Saasaa haddaba laba xiliyood inoogu dhexeeyaana, reerkaaga iska wada, waa ku dhegaysanayaa.
Golol libaax libaax dhale weeye. Oo golol waa ku salaamaya hadda bowe.
Abtiyaasha baan anuu la joogaa. Waa kaa laandheereysana, waa kaa abti fiicanaye.
Wareer Liibaan, aniga su'aal Aniga su'aalku weydiinaya Liibaanow, mar haddaad tahay caaqilkii Somaliland oo dhan, ma kuugu jirtaa balaanka inaad qolalka kale ee Somaliland aad ka jeediso muxaadarooyinkan su'aalaha?
Meel allaale meelaan diidayba ma jiro. Maqaaxidii laba qof fadhiyaan waxa weeye xaq waxay u leeyihiin inay su'aalay weydiiyaan maadaama ay caaqilkii Somaliland. Marka shacbiga oo dhan ba caaqil baan oo haye, meelaan diidanayba ma jirto. Su'aal kale, su'aaluhuna waa xisbigii Kulmiyey dooda.
Liibaanow, inaadeer, ma kuu qorshaysan tahay xusbi midnimo la yidhaahdo oo aan Isaaq loo dhiibin oo reer Somaliland dhan ka midaysan yihiin? Ila Isaaq ismaba aaminayaan, waa kuwan is wada mucaaradayeen, inaad inoo qabato od inoo samayso. Waa dhamaysta.
Anigu xisbi baan furayaa doorashadan madaxweynaha soo socda markaanu talada saarno. Ururadii buu furayaa. De waxaanu heshiis kula gelaynaa in ururka iyaga aanu carqaladaynin, wadadana u baneeyo. Waa generationka cusub, waa dhalinyarada, waa aqoon-yahanka, waa tigtaanka, waana dee Somalilandarnimo xisbigii waxa weeye codka ku raadinayay. Su'aal kale.
Midnimo ma u bixinaysaa?
Su-aasheedu waxaa weeye
Midnimo ma u bixinaysaa, inaadeer?
Okay, Nacimo, waxaan u malanaya inaan hadal ka boobe. Caaqil Liibaan, su-aashuu Galoolku weydiiyey ee ahayd Laascaanood ma imanaysaa sidii in adeerka Jaamac Shabeel, haddii aad ka baaqsatay, aan u malayn maayo inaad social mediada iyo maxaa yeele ummada reer waqooyiga aad ka helisid taageero badan oo sidii berigii hore lagu taageeri jiray markii aad u banbaxday inaad Garxajis midaysid. Marka xusbi kaloo aad abaabusho ama mucaarad kaloo aad samaysid, waxaanu ku leenahay sorry.
Ascanadu waa Somaliland baan ku yidhi, laakiin waxa sharcigu aanu saamaxaynin calanka ka taagan. Su-aashaa waan dhameeyey. Waxaan sharcigu ii saamaxaynin dambiilaan ku noqonaya. Aynu soo noqono xisbigii Kulmiye, doodii la duway maxaa ka dhalanaya? Caawa doodeennu waxay ahayd maxaa ka dhalan karaa haddii ina Kaahin maxkamaddu ay u xukunto? Maxkamad baa laysla tegi doonaaye. Anigu waxaan leeyahay waxaa ka dhalanaya khalkhal amni darro iyo nabadgelyo darrada Jamhuuriyadda Somaliland, waana intaa.
Yaa ka dambeeya?
Su'aal qaba, caaqil.
Ahlan, su-aashuna waxa weeye dee xisbigii Kulmiye iyo doodii naga khaldamin, Liibaan maaha.
Maya, xisbiga Kulmiye iyo ayuunbaa ka hadlaya su-aasheedu weeye. Caaqil, ma laga yaabaa inaa taageerayaasha Muuse Biixi iyo inaad adigu gubaabo halkan dhex marinayso wax balaayo aan iyaga ogeyn baad adu halkan kasii kicinayso?
Maya, dadka ha caayin, dadku caqli bay leeyihiin. Anigu ma kicinin beelihii 1994-kii, kuwii Siyaad Barre iska rogay anigu ma kicinin oo balaayada anigu ma horinin. Somaliland iyo Soomaaliya inay kala go-aan iskuma darin, mana kala saarin, laakiin waxaan falanqeeyaa siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland, laakiin beeluhu iyagaa go-aan kale kicitaanka iyo fadhiga. Su-aal kale, xisbinimadii Kulmiyeynu kusoo noqonaynaa.
Talo maxaad siin lahayd xukuumadda iyo dadka ku howlan inay reerka iyo isku dhacaan iyo Maxamedka?
Talay tole u dambeysay baan tala siiyey. Taladii way qaateen, caaqiladii waa la soo daayey, booqna waa la eriyey. Haddii kale waxa weeye dee tii Saylac, tii Cergaabo iyo taa dalka ka jirta intuba qalalaasa iyo ballaaran bay noqon lahayd. Marka xukuumadda talada kale aan siinaya waxa weeye xisbigan beel baale. Haddii adigu aad siidhi qaadato tiri qiimo kastay ku kacayso xisbigaygaan badbaadinaya, Muuse Biixi iyo Habarawal xisbinimadooda Somaliland baa ku dumaysay, iska wareeji. Iyaguba qiimo kastoy ku kacayso dib bay usoo celinayaan xisbigooda, mana ogolaanayaan in loo xukumo Kaahinoon hal cod ku darsanin oo beeshiisuna ay Ceelafweyn ku tashatay. Marka taladaan bixinaya waxa weeye nabadgelyada Somaliland oo afarta koonaba ka qiiqaysa, iifiisana dagaal lagu hayo, inaan dhibaato kale lagu kordhinin oo insult to injury, yacni dhaawacii yaalay aan nabar kale lagu darin. Waxaan filaya caaqil inta dadkan su-aalihii way dhamaystiran, dad cusub soo qabo.
Su-aal baan qabaa.
Sidaa walaal, sidaa su-aasha.
Waxa waynu arkaynaa markan xukuumaddan maanta inay faashil tahay. Qaranka see looga badbaadin karaa? Xisbiyadu ha inoo dambeeyaane.
Horta faashilku dee waa in la qodobeeyo. Faashilka saaka Somaliland ku yimeen xukuumaddii hore lahayn waa fiisaha. Faashilka kale waxa weeye de mudaharaadka ka taagan maalin walba Boorama iyo Saylacda gooda ee gorilla wallku ku dhacay. Faashilka kale waxa weeye Ceerigaabo la isdul fadhiyay Waqdariya iyo deegaanka. E fiisaha, arrinta badda, maciishada iyo sixir bararka ku taagan. De waxaa lagu badbaadinayaa nidaamka dimuqraadiyadda ee Somaliland inoo doortay in golayaasha baarlamaanka iyo guurtida iyo golayaashoo dhan dee lagala wareejiyo, shacbiguna aynu ku midowno hal xisbi oo qarankeena aynu ku badbaadinayna. Madaxweyne kasta in la doorto iyo in la rido waa qodob dastuuriya. Su-aashuna way noo furantay, sidii kuwii hore loo ridun baa loo ridaya. Su-aal kale oo maanta xisbinimadii Kulmiyaa.
Gabadhan way ka hor dhigtay Liban, laakiin siday ahayd ugamaad jawaabin. Mucaaradkii oo isa soo bahaystay unbaa tihiin, laakiin muxaafid baanu sugaynaa insha Allah inuu meel ka soo qabsado.
Way dhammaatay baan filaya su-aalihii, caaqil.
Su-aali ma haysaan? Yaa su-aal qaba?
Tiim cusub soo qabo, haddii kalena dee waan fasaxanay.
Tiimkan iminka kuwani u cusub yihiin meesha, miyaa soo hurdo doonatay mise su-aalaha qabtaan?
Dadka cusub soo qabo, kooxdanna waxaan filaya inay dhammaysteen.
Kooxdan iga wada deji, wada dejinayaa bas. Su'aal, wax su-aal qabaa ma jiraan, bas wadanabaya. Dee malaha xadiiska u baahan yahay inaad xogaa u akhridid malaha.
Xadiis may ahayn caawa, doodeennu waxay ahayd.
Waxay sheegayaa malaha waxay
Anaa su-aal qaba.
Diida.
Kiin aan xisbiga Kulmiye ahayn, laakiin si guuda ma laga yaabaa inaad u noqoto coach siyaasadeed guddoomiyaha xisbiga ka Maxamuud Xaashi, maadaama dee nin siyaasiya tahay, caaqilo dad badanna kugu xidhan yihiin?
Asalaamu calaykum.
Su'aale wax iga hortaagani ma jiro inaan coach siyaasadeed u noqdo cidda aan raaco. Haddaan Kulmiye ku biiro, coach iyo naf iyo maal iyo intaba waan ku taageeraya. Haddaan kaa ku biirana sidaasa leeg, laakiin de waqtigeeda sug, waa too early.
Waayo caaqil, talo maxaad dhalinyartii qurba joogga ahayd ee ku taageersaneed u dhex marinaysa?
Way roday mud yaro gal walaa, markuu inankaas John gala, adigu siidaa su-aasha.
Taladii walaal, taladii qurbajoog, dhalinyartii qurbajoogga ahayd dee walaal rooday mudgal. Caaqil, raalli ahow, taladii maxaa talo aad u dhex marin lahayd dhalinyartii qurbajoogga ahayd ee ku taageersaneed aad siyaasadana ku abaabisay badankooda intaad meel gelayso?
Waxaan leeyahay qaranka ilaaliya, waxayna qaybiya waxayna mideeya ka weyn. Qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland waataynu ku wada naaloonayno, waa udub dhexaadka ummadan. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ta isku haysa. Dalkeennu wuxuu ka kooban yahay beelo, ha la iswada ixtiraamo, yaan beelaha la jujuubin. Mutual respect iyo wada joog iyo qarannimo iyo qodobo dastuur ay naga dhexeeya. Waxaan idin leeyahay ilaashada wixii qaranka qalad ku ah, wixii wanaagsanna ku taageera qaranka, laakiin wixii qalad ku ah ka qabta oo hadla oo miidiyaha isticmaala oo cidna ha ka yeelina. Nidaamka dimuqraadiyadda ee qarannimada Jamhuuriyadda Somalilandna waxaa la yidhaha ka nasiib ka nasaar. Mar walba labada xisbi mucaarid waxaa loo badiyey si qaranka check and balance loogu ilaaliyo oo aan qarannimadu dhexdeenna uga siiban sidii 60-kii. Walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, madaxweyne kasta intaanu inagu raagin oonu inagu xididaysan oonu diktaatoriyad iyo demdeblayni noola iman. Waa sababta dimuqraadiyadda loo yidhi 5 sano oo xadidan. Waa sababta lagu yidhi hadduu 5-ta sano intuu xukumayo aad waxba ka garan weydo, iyo xeerarka wada marsane baarlamaanka mucaaradka u badiya, golaha deegaankana mucaaradka u badiya, maayaradana mucaaradka u badiya. Waa sababta loo xakamaynayo. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa oo aan mar walba naftayda iyo naftiinaba idinkula dardaarmayaa qarannimo, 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 wadajir, dowladnimo iyo dalkeenna. Waa kaynu ku caanamaalnay, waa kay Soomaali oo dhan isaa ka doonaysa inay inagu duldumiso, waa kii 50,000 ee qof aynu ku weyne suuqyada la dhisay. Maadaama caaqilkii qaranka, waxaan idin leeyahay qarannimo, qarannimo, qarannimo. Su-aal kale.
Horta caaqil, anaa su-aal qaba. Waxaan ku iri horta 1500 oo jeer baan ku salaamay. Waxaan ku iri xusbigii hore ee aad ninkii la oran jiray Muuse Biixina wuxuu ahaa xusbi waalan oo nin bilaa dabeecad oo kadeedan buu ahaa. Kan dambana waa kan waa ninka habaana isla noqda ee ku dafiray. Adiga dalkuna saddex xusbi buu leeyahay, nin ballaaranna waa tahay oo waxa weeye codna leh. Adiga maxaa kuu qorshaysan? Macnaha xusbigii ninkii hore isku haleyn karay bas ninkaas nin dabeecadna ma lahayn, nin cuqdad qabana buufis qabana uu ahaa waana leh. Kan dambana waa kan ku dafiray ee isna bilaa akhlaaqda noqday dhakure. Macnaha maxaa adiga kuu qorshaysan horta sidaada xagga siyaasadda?
War aniga kii hore dabeecaddiisa aad sheegayso anigu kulama qabo, kan dambena dabeecaddiisa aad sheegaysa anigu kulama qabo. Ee dafiraadana dee siyaasadda saaxiib joogtaa ma laha, ee dan joogtaa bay leedahay. Sidaa daraaddeed anugu kii horena dee kursi baan ka ridayo, waxaan lahaa un waktigaagu u dhammaado, 7 sannaad dhamaysata. Kan maantana waxaan idhi taladii qarankaad la ambato iyo fiisa lagugu keenay, oo maamul goboleed baa dushaada lagu dhisay, oo Saylac bay ka taagantay, oo maciishadii baa cirka maraysaa, oo sanad waxba maad qaban, oo Somaliland way gelgelito, dimuqraadiyaddii iyo xisbiyadii baad baabiisay, ee iska fadhiiso. Talada anigu aan siiyey intaa weeye, laakiin dukaana iyo bakhaara nin furanaya baan hayn, bacmushtarna ma yihi, siyaasadda kama bacmushtariye, gulwadaa noqon lahaa, xukuumad walba sacabka u qaraaca. Su-aal kale ayaa qabaa.
Salaamu calaykum, anaa qaba su'aal.
Sii daa waaya Maxamed, sii daa inaadeer Xasanow.
Caaqilka Jamhuuriyadda waa salaamayaa iyo Caaqil Maxamed ba. Su-aashaydu waxa weeye, horta intaana su-aasha gelin, Buur Madow intuu wax waraysi qabtay buu maalin cad wuxuu yidhi xusbigii Kulmiye uu naga xaaraantimoobay annaga oo xusbiyo kale aan la soo baxaynaa. Salaadiintii Ceelafweyn intay tagtay ayay si cad waxay u tidhi xusbiga iyaga waa ka musharaxa madaxweynuhuna waa Cabdiraxmaan Ciro. Markaa su-aashaydu waxa weeye, Maxamed Kaahin, salaadiintii Habar Jecla intay Ceelafweyn ku jirta ama ma odhanaysaa musharax ayagu waa Maxamed Kaahin, mujaahidka cid ka horeysaa ma jirto, annagana codkayaga waa naga diyaar, mise waxay doonayaan in Wadani uun hostage u noqdo oo halkaa xusbi malooliya noqdo oon la mucaaridin oo ma garanaysaa ayay iska ag fadhiyo halkaa sidii UCID ku noqdo iyo Udub buu doonayaa? Marka ma ka horreysiin karaan mujaahidka labada kale ee Xirsi iyo Xaashi? Ma ka horreysiin karaanoo ma odhan karaa annagu haddaanu Habar Jeclanahay musharax ayagu waa Maxamed Kaahin, waa mujaahidka, cid ka horeysaa ma jirto, Somaliland nala doorta, annagana codkayga waa naga diyaar, ma odhan karaa salaadiinta Habar Jeclo iyagoo isku dhan? Caaqilka su-aasheedu wata.
Horta dee kooxdii aad arkaysay Habar Jeclo waa waxa weeye dee Cirra gacanta ku haya, inankayna dee Cira u yeedhay oo Jaamac Gabush baa lacagta u geeyo, filimka oo gaari dukhaana saaray oo guriga Cira la geeyey labadii habeenimo. Sidaa daraaddeed waxaana isla arkaysaa waa hal Habar Jeclo xisbi ku haysataana ma jirta. Habar Jeclo waa tii banaanka u baxday, xisbigeedii la soo baxday, wayna haysataa, cidina kuma haysato, waa kaa. Garxajisna waa kii Wadani la soo baxay, waa kaa Cira gacanta ku haya. Marka beela meesha isku hayaa ma jirte, dee waa ina Kaahinoo keligiiya, ina Kaahinoo keligiiyiina dee wuxuu habar walbaba marti ku iyo dee xafiiska kaga jira. Caawa haddii la yidhaha guriga nooga bax, dee banaankaabuu iska yaalaaba, ninka guriga la kiradaaba ku filan ere xarunta guud orodoo iskaga baxo, dee kaama karaynayna albaabada noo quful. Waa nin imika Habara wala oo Habar Jeclo xisbi intuu kala baxsado haddana City Plaza dhex dega oo dhex fadhiya, beeshiisiina aan wadan, beesha Habar Jeclana dee xisbigii ku qabsaday. Marka waxa weeye xisbiyada waa tii lasoo kala saartay, gaga cidlaabuina ka taagan yahay mujaahidka, waxa weeye dee waddo qodxaluu qaaday. Waxaana kula talinayaa inuu iska nasto. Hadday xukun iyo maxkamad la isla tagana dee amniga Jamhuuriyadda Somaliland baabaa halis ku gelaysaa. Sidii shalayba loo gartay caaqiladu inay amniga halis u tahay ayay tanna kaba sii culus tahay, oo Aadan Ciise ay badka geli karaan magaalada Hargeysa, khayriyada habeenkii la isugu soo bixi karaa, oo hadday soo dareerto Habar Awal jeex bay magaalada degantay oo ay habeennimo khayriyadii waddadaa kusoo dareerto waa halis. Iyo taloon dekadii qoyaneyd intii qalalaydna way harsantahay. Tan caaqiladu weliba Gabiila qudhaatay hayde. Su-aal kale.
War anaa su'aal qabaa ma
War su-aalaha sii daa, garaada sii daa su-aashaad haysid.
Wararta waan islaamaya, Liibaan waan islaamayaa. Niyow, su-aal baan rabay inaan weydiiyo. Su-aasha rabay waxay tahay, anigu waxaan ahay nin reer Waqooyi Bari ah.
Waayo, sii daa.
Marka niyow, anigu reer Waqooyi Bari baan ahay. Su-aasha anigu weydiinaya Liibaan waxay tahay, Liibaan, shalay Soomaalidu waxay tidhahdaa walaalka hadduu khaldan yahayna u heeli, haddii laga khaldan yahayna u heeli, hadduu khaldan yahay qabo, u heeli oo dadka ka qabo, haddii laga khaldan yahayna la safo. Liibaan shalay dulmigii iyo dhibaatadii ka dhacaysay ee gobolka Sool ee hadda Waqooyi Bari ee ka dhacay, dadkii aad uga soo horjeeday buu ka mid ahaa, wuuna ku saxan yahay. Maantana dulmi buu kolay arkaa. Su-aasheedu laakiin waxay daaran tahay aniga, war dad maxaabiista oo labada dhinacaaba baa jira oo meesha xidhan. Dadkan ma iska xidhnaan doonaan? Fikirkaaga maxay kula tahay? Qaabkee lagu sii dayn doonaa? Qaabkee ay ku iman doontaa in dadka laga wada xaajoodo Oo labada maamul ee meeshaas jooga ay kaga wada xaajoodaan. Su-aasheedu waa taas weeye.
Arrin su-aal aan ku weydiiyo anigu, miyada odayga Jaac Shabeel xoogaa ku soo darinba? Reer ku cay.
Su-aashaan ka hadlaya anigu doodda waxa weeye xisbiga Kulmiye. Aragtidan ka hadlayana waa xisbiga Kulmiye ayay taagantay. Maxaabiista qaranka ka xidhan nin baa yidhi diblomaasi baan anaa daadihinayo kii hore dhaama. Su-aashaasi Cabdiraxmaan bay hor taallaa, waana caqabadaha hor yaallaa ee uu Cabdiraxmaan ka seexday. Su-aalaha kale qaranka uu ku soo noqdaya iyo Kulmiye.
Salaamu calaykum. Su'aal aan ku weydiiyo, Liibaan.
Adiga waa mahadsan tahay, waa aadda isaabe.
Su'aal, Liibaan.
Siida deeqow.
Horta marka hore Liibaan aad iyo aad baan u salaamayaa 100,000 jeerba. Inaad heerka aad baan inaad ku salaamay Liibaan caaqil, caaqilkana waan salaamay, dhammaan dadkana waan salaamay.
Malaa'igtaa ku salaamtay, soo dhowdaa.
Waxaan doonayaa inaan su-aal yar ka weydiiyo arrimaha xusbiga Kulmiye. Waynu arkaynayo Maxamed Kaahin siduu caawa u hadleeyey, wuxuu ahaa nin dabada ku haya Cabdiraxmaan Ciro. Sidii berigii hore dhacday Faysal markay isqabsadeen Jamaal Cali Xuseen, waa tii Faysal loo xukumay. Haddii maxkamad laysla galo, maxkamaddii wixiiba dee waxa gacanta ku haya Ciro, marka ma laga yaabaa inay loo gacan badaxeeyo oo dabeedna loo xukumo Maxamed Kaahin, oo dabeetna halkaa maxaa ka iman kara?
Horta eeg, Faysal lagama xukumi karaynin oo magaalada Hargeysa dee beeshiisii baa degan, magaalada Hargeysana way guban leyd, xaaladuna qirinqiir bay gelaysaa. Marka ciddii dee ammaanka qaranka ilaalinaysa dee umay dhawaaneyn Faysal. Marka dee isagaa le beeshiisaana soo saartay, halis baan u geli lahayd Somaliland haddii oo dee weliba reer Hargeysa beeshaasi. Sidaas si lamida beeshani waa beel reer Hargeysa. Haddii xisbiga laga xukumo iyagu ay naf iyo tacabba ku waayeen oo loo xukumo ina Kaahin, Habar Jeclo iyadu ka habay leedoo Ceel Afweyn bay ku shirtay, ama beel kaleba loo xukumo, waxaa ka dhalanaysa amni darro. Qoladan Aadan Ciise waxay degan yihiin waddada Sheekh, waxay degan yihiin sidoo kale dekadii qoyanayd. Marka haddii ay Sheekh galaan oo sida Ciisaha jidgooye galaan oy qoryo soo qaataan, waddadaas way sixdaysaa. Qoladani hadday khayriyada kusoo dareerto, magaalada Jeex bay degan yihiin Hargeysa, suuqii Hargeysa iyo waddadii halbowlaha iyo madaxtooyadiiba waa bandow, oo dariiqaasi qalalaasyo fawda ka dhalanaysa. Waa haddii 11 caaqil looga baqday ammaanka qaranka oo lagu soo daayey saacada gudahood, maxaa ka dhalan kara? Dee aadba waad garanaysaa wixii ka dhalan karaa, in tacabkoodii iyo xisbinimadoodiiba bannaan laga diray. Waad maqlaysay saaka Muuse hadalkiisa, fariinta signalku halkay u dhacaysay oo ahayd inay in badan dul qaateen beeshii xisbiga lahayd, dadkii xisbiga taageeray, which is Habarawal. Soo dhowaada. Marka cawaaqib xun oo Somaliland ku halisa ayaa ka daraysa. Haddaynu inagoo Garxajiisa Muuse Bixi ku kacsanayn, Muuse Bixi dowladda barhbaaba u noolayd, laakiin halkan magaalada Ceerigaabo laysku hor fadhiya, gobolkii Salal wuu go'ay, Boorama mudaharaad baa ka taagan, Tog Dheer iyo Hargeysa qudhaataa bad qabtaa. Marka haddii la keeno gobolkii Saaxile, Tog Dheer iyo Hargeysa, xabad buuqii la keenay iyo qalalaasihii, dee dowladnimo ma noola. Marka Cabdiraxmaan wuxuu laalaabay Somaliland. Su-aal kale.
Aad waa mahadsantay caqil.
Aad iyo aadna waan kuu salaamaya, caaqilkana igu salaam, reerkii oo dhanna igu salaam.
Waayo sulda iyo su-aal qaba, iyo su-aal qaba, qofkii su-aal qaba siidaa su-aasha, qofkan qabana waa siida Siida waayo, halaya halaya.
Anigaba su-aal qaba, anigaba qabuun. Horta salaamu calaykum dhammaantiin, aad iyo aad baan idiin wada salaamayaa. Liibaan waxaan weydiinayaa, Liibaanow, Cabdiraxmaan waa kii aad adigu soo dhistay eed habeen iyo maalin ka seexan weyday, eed lahayd waa diblomaasiyo adduunku dahab ka dhigayaa. Haddii uu Cabdiraxmaan imanka xumaaday, miyaanay kula qurux badnayn inaad aamusto oo diblomaasigii aad dhistay aad ceebtiisa qarisaa?
Maxay tahay? Dee horta Kulmiyaynu ka hadlaynay Wuxuba Liibaan may ahayn, malaa indhalaan baa idin haysa dadkane.
Miyaanay ku wanaagsanayn?
Kooxda huubana intaan kaga yaabay waxa weeye, inagoo Kulmiye ka hadlayna bay Liibaan leeyihin. Eeg, haddii cidi aamusayso, Ciraa aamusi lahayo, waa kii Gaboose shirka Gacan Libaax aayar ku soo saaray, waa kii canjaladii Faysal ku hadlayay qarxiyey, waa kii xisbigii u cidintu iskaga tegey siyaasaddiisa raacday, waa kii yidhi Faysal waxma wadi karo, waa kii canjalada soo qarxiyey, waa kii Gaboose soo qarxiyey. Siyaasaddu dan joogtaa ma lehe, saaxiib joogtaa bay leeday. Horaa loo socdaa. Su-aal kale yaa qabaa? Hanagu dawaqinina Liibaan Liibaanay.
Waayo, siidaa su-aal kale yaa qaba su-aasha.
Kulmiye soo noqda.
Caaqil Maxamedow, waan idin salaamay adiga iyo Liibaan cala cadaalad.
Waa soo dhow, hadda su-aal haysto siidaa.
Liibaan waxaan weydiinayaa, ma kula tahay 5tan sane ee soo socota bal inuu doorasho qabanayo ninkan odayga ee qoorta gaaban lii?
Madaxweyne waxba laga sheegin, madaxweynaha ka dhac.
Madaxweynaha sheegaya, madaxweynaha. Mase kula tahay inuu Xirsi meesha ka soo sharaxi doono oo uu jaanis siin doono, si aan dee Mooga meesha ugu soo daba jiro oo Mooga aan hadhowna u doorano?
Moogaan anagu la soconaa.
Horta ma kula tahay dee dukaan aabihii leeyey maaha, Somalilandna nin ma laha. Waa qodob dastuura in doorasho la qabto shantii sanaba, uu ninkuna xaq u leeyahay inuu sharaxo ama ha hela ama ha waayo. Laakiin ma sharaxayaabaa meesha dee kaga habboonay, laakiin ma qabanaya guri hooyadii leeyey maaha, mana aha bakhaar ku yaalla goda weyn iyo gudugu tunkana kumuu sugan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo kursiga ee waa la doortay. Marka Muuse Biixi oo aad ka yaabanayd ayaa miiska aayar dhigay doorashada oo dalka xaq ku lahaa oo usoo dagaalamay. Marka dee eeg, taasi waa taa. Qodobka labaad ee ah Xirsi ma siinaya, dee Khadar ba umuu soo dhiibeen, apologize bixi baa la odhan lahaa. Marka dee waa tii Khadar lagugu soo dhiibay, taana Khadar baa kuu jawaabay. Su-aal kale ayaa qabaa?
Sii daa su-aasha.
Su-aasha anaa qaba.
Sii daa.
Caaqilka waxa weydiinaya haddii maxkamaddu ay Kaahin ka xukunto oo lagaga adkaado oo musharaxu noqdo musharaxa Saaji noqdo musharax madaxweynuhu, madaxweyne ku-xigeenkuna Ciise Keyd laga dhigo, guddoomiyaha xisbigana Ciise Muuse la siiyo, 2029-ka oo daraskaaga ma la odhan karaa Kulmiye uu soo noqon karaa kursiga madaxweynaha?
Beelaha Jamhuuriyadda Somaliland oo dhani xaq bay u leeyihin inay sharaxaan. Gadabuursina waa muwaadiniin, waa kii Daahir Yaalaba shalay joogay. Arabna waa kii Xasan Ciise Jaamac dee shalay joogay ee madaxweyne ku-xigeenka ahaa. Garxasina xaq buu leeyahy. Beel kastoo reer Somaliland xaq bay u leedahay, laakiin odoros dee culus weeyaan, maadaama Arab madaxweyne ku-xigeen qaato, raggu kay noqon ba Allahu aclam, ama Ciise Kayd ama Darwa ama cuddi doonta baa noqoto, ama Saajin ama nin kale oo Maxamed Casa, Allahu aclam. Gadabuursina nabadgelyada Somaliland iyo wadajirkeeda ay qiimo u tahay. Somaliland xaalad ay ka xuntahay maba jirto. Marka in nin Gadabuursiya la sharaxo waa quruxda sunnaha iyo dowladnimada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Xisbigii Kulmiyana taladaa uu qaatay maxkamadda kabacdi, taladaa uu qaatay waa talo qiimo leh oo qurxinaysa Somaliland, ictiraafkana u dedejinaysa, maadaama ay sharaxayaan nin Gadabuursiye, Ciro iyo Inaxaashi, saddexdaas ay sharaxayaan, laba nin oo Isaaqa iyo nin Gadabuursiye, waa quruxda labeenta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Su-aal kale yaa qaba?
Su-aal kale ayaa weydiinaya caqalka.
Dadka cusub jaaniska sii.
Sii daa Cabdilqaadir, ama su-aal baad haysaa? Soo dhow.
Haa, su-aal yar baan hayaa aniga.
Sii daa.
Su-aashaan doonayaa waxay tahay, haddii dagaalka beyskiisa xisbiga ka socdaa uu yahay dheen Muuse Biixiyo annaga dabada nagu hayo oo Habara Walaha iyo Kaahin oo Ciro dabada ku hayaa, uu dagaalkiisu imika inta socdo dee la arkayo uu yahay, xaggee ku dambeyn karaa marka laga tago maxkamad iyo buuqa? Xaguu ku dambeyn karaa isagu? Taasi waa mid.
Aniga oo daraskayga waxa weeye Muuse Biixi iyo Habar walbu xisbigu noqonaya, ama dee Somaliland baaba raacaysa, laakiin aakhirka Habar Awal iyo Muuse Biixi buu noqonaya. Oo adoo i weydiiye caaqiladu halkay ku dambeynayaan, waa la sii daynaya, because ammaanka iyo nabadgelyada ayay tahay, waana la sii daayay. Tanna waxay ku dambeynaysaa in aakhirka beesha Habar Awal faraha looga qaado, waayo dalku ma xamili karo qalalaaso ballaaran oo ay Habar Awal samayso. Su-aashii kale.
Labaad waxa weeye, horta iminka waxaad moodaa Maxamed Kaahin laftiisu inuu annaga naga dhex kalluumaysanayo oo in yaroo ciyaalkaa ciyaaraya Muuse sheegaya, kuwa laftirkoodu ka yar baxaan filaya, soo maaha? Caaqilku.
Soo noqda, sii daa Cabdilqaadir.
Su'aasha labaad maxay tahay?
Su-aasheeda labaad waxay tahay, maanta laftirkeeda wuxuu dee ay caddaysay in annaga deegaankayga siyaasiyiin ka mid yahay Maxamed Kaahin la socdaan oo ciyaalkaa uu sheegaya Muuse la ciyaaraya ee xisbiga ka hor ciyaaraya. Markaa laftirkeedu dildilaac ma nagu keeni kartaa annaga laftirkayga?
Maya, dadku waa inta badan iyo baaqiga. Hoggaanka weyn oo Habar Wala Muuse Biixii ma jiro, shacbigiisiina waa u diyaaraad odogto, waa kuwa heesaa u qaadayeele miyaad ka baxdaa qulubta marnaba qalbiyada dadkooda. Maalintii uu Cira kacay, uu siidhiga qaatay, uu yidhi qiimo kastay ku kacaysa iyo xabadda maysu dhigaysaanuu buuraha fuulay, tiisii bay noqotay. Maantana Muuse Biixi tiisii bay noqonaysaa, waayo dabeeshii baa daba taagan. Su-aal kale.
War caaqil, anaa kugu soo noqonaya saaxiibe.
Waay, sii daa.
Waxaan ku weydiinayaa horta laba su-aal baan ku weydiinayaa. Tan midooba waa tan xusbiga.
Tan xusbiga dee nin baa guddoomiye xusbiga ka ah. Xilliga doorashada la qabanayana dee waqti bay leedahay. Dee Muusena madaxweyne dhacay buu ahaa. Xusbiga dee guddoomiyana kama ahayn.
Su-aashaadu maxay tahay? Su-aashaadu maxay tahay?
Magaranaysaa?
Su-aashaadu maxay tahay? Siyaasaddu
Macnaha waxaan ku leeyahay, waxay su-aashu waxay tahay saaxib, hana waxaan haaqi caaqil doo kuwa tahay oday Soomaaliyeed baa tahay saaxib. Midda kale waxay tahay, waxaan ku yidhi haddii xusbiga dee nin baa guddoomiye ka ah sidaynu ognahay.
Su-aashu maxay tahay marka?
Maxaad ka ahayn dee guddoomiye xusbi hadduu yahay Muuse Bixi, maxaa dee ka galay xusbigan iyo badahan isaga maxaa geliyey? Dee xilligu dee Muuse xilligu qabanaya dee bahalkan isagaa garanaya doorashada iyo dee waqti bay leedahay soo maaha golaha dhexe iyo xusbigu.
Way aad baad umahadsan.
Su-aasha kalan weydiinaya waxay tahay, adiga caaqil ahaan ninka la yidhaahdo Liban, adaa doortay horta Cabdiraxmaan Ciro. Labada su-aalood waxaa rabaa saaxiib inaad si fiican ii kala jawaabtid.
Haya, aniga Dooddu waa Kulmiye, marka aniga maaha taa la soco iska ilow.
Oday Soomaaliyeed ahow. Horta waa saxay, dhegeysaha tan dacwadda ku dhusanayaa.
Tahay iska liq, eeg, ma aniga maaha dooddu.
Waa yahay tan
Labada xusbi baa laga hadlaya maanta, labankiisa haystay siyaasiyan Kulmiya laga hadlaya.
Eeg, Liibaan maaha wuxuu.
Liibaan wixiisu way dhammaadeen bish bili hore ahayd ee mid cusub haysaa, su-aal kale ma haysaneen.
Beri hore Adaa soo habsaamay, haa. Su-aasha markaa koowaadaan ka jawaabo, ta koowaadaan ka jawaabo. Inankahin waa xisbiga Kulmiye, waa guddoomiye. Inankahin wuxuu guddoomiye ku ahaa golaha dhexe oo ay u badan yihiin beelweyn Habar Awal. Wuxuu guddoomiye ku ahaa Muuse Biixoo berber taagnaa. Markaa guddoomiye waxaad ku tahay dee taageerayaashii. Haddii laakiin wixii baad ka cararto dadkaad guddoomiyaha ku ahayd iyo ummaddaad la joogtay, adoon beeshaadii wadanoo hal qof ee aana kaaga codaynin, aad intaad la cararto xafiiskii Jigjigayr ku dhex yaalay Habar Awal un keliga aad albaabka soo xidhato, dee guddoomiyenimadaadii waqtigeedii wuu dhammaaday. Marka inankahin wuxuu wax ku ahaa beeshuu la joogay, tiisiina waa kii wax ku noqon waayey, ta Garxajisna waa kii wax ku noqon waayey, beelaha kale Somalilandna waa kii wax ku noqon waayey. Wuxuu wax ku noqday Habar Awal, Habar Awalna albaabku ka soo xidhay. Marka hadda waxba maaha inankahin saacaddaa la joogo aan ahayn mujaahidnimadiisii, taytalkiisii ixtiraamna waana haya. Su-aal kale.
Su-aasha kale Liibana waad saxday. Okay, anaa ka jawaabaya taa. Liibano si fiican baad u dhigtay. Wixii hore kaftan bay iska ahaayeen su-aalahan ku weydiinayey. Maxamed Kaahin markiisii horeba Habara walba ku tiirsanaa, Hargeysana muu soo dhaafi jiray sida xaqiiqdu ay tahay. Xitaa haddaan waqti hore wax badan baan ka sheekayn karaa siyaasadda Somaliland ama maxaa yeelay beelaha Isaaq. Maxamed Kaahin Hargeysa ma soo dhaafi jirin xitaa ilaa 91-dii ama xilligii dalka la soo galay, sidaa u taqaanaanba. Marka xusbigan Kulmiye, yacni derajo kasta ha ka soo noqdo, oday kasta ha ka soo noqdo, aakhirkii guddoomiyaha markuu u noqdayna waxa weeye saasuu xusbigu usoo bixi waayey, because wax allaale wax uu maxay ahayd dadku u matelayey iyo deegaanadii uu ka yimi iyo qabiilkiisii iyo raaskiisii uu taray ma jirto. Horta saasay isula dhaceen. Iminkana xusbiga Kulmiye waa xusbi Habar Awal leeyahay. Hadday Maxamed Kaahin maxay ahayday uu u sii wadi rabo ama ay ka qaadayaan ama ay tartan ku gelayaan, horta taas Habar Awal bay u taallaa, waa saad u dhigtay. Wejina kuma laha bari oo dhan, wejiba kuma laha ama ummadaha kale ee maxay ahayday Somaliland ba dheh. Marka qofkii raba inuu ogaado Kulmiye hadduu Maxamed Kaahin uu hadda
Ninka waxbaad weydiinaysaa ama wax weydiinayna waa baxadar.
Waayahay, wuu dhamaystay, aad baad umahadsantahay. Soo dhowaadna mahadow, su-aashaadu maxay tahay?
Waan la Liibaan. Horta caaqil waan ku salaamay adiga asxaabta kale meesha saaran ilaa Caaqil Maxamed, dhammaantiin waan salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ha salaa kadib, qoliyo mawduucu wuxuu ahaa qodobka lagama beerayne inay xisbiga Kulmiyey hayskiisa. Su-aasha aan kusoo dhawaaday, ninka la yidhaha Samaale wuxuu yidhi xisbiga annagaa idiin joogna, haddaa beeshii Habara wadatiin annagaa idigu matella, noo daba fadhiista.
Su-aasha
Weliba.